Qiimo laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaat. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamaya. 114-ka idinku salaamaya. Aad baan idinku mahadcelinaya ducadiina. Wallaahi dad qalbi fiican baa idinku jira. Horta moogtihin, waxaan aad u ogaaday horta inay dad jecel jiraan. Anna waa ina jeclaa wallahi, halkaasaa iiga nooshihiin. That's why markaa xanuunsado markiiba inay kusoo qoro, "Iisoo duceeya, iisoo duceeya," because wehel idinka ayay ahay iyo ciyaalkayga. Hel kale ma jiro, mogta. Idinka iyo ciyaalkayga halkaa iigu jirtaan. Marka idinkaa idinku soo ordaa, ducadiinana Alla waa ii aqbala. Wax badan oo idinka codsaday oo aad iigu soo duceyseen oo Ilaahay ii fududeeyeybna way jirtaa, because aniga ay intaan ka noolahay wax kasta oo aan niyeysto intaan kasoo gooyaa. Ducada aad iisoo dirtaan in Alla ii aqbalaya intaan kasoo gooyaa, Ilaahayna waa igu guuleeyaa. Horta waa inii mahad celinaya. 140-kan waa idinku salaamaya. Waan ladnahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hargabkii aan lahaa wuu bixi waaye. Muxuu u bixi waaye? Su-aasha ayna soo weydiina waan ka gudbayo, wuu iga baxay hargabkii. Intaas waa intaa. Soo dhawaada barnaamijka. Like-ta, like-ta walaalayaal, like-ta ii saara. Maalin walba 15 minute ama 10 minute ama 20 minute waa heli karaa, laakiin waxaan u caajisay. Waxaan dhahay dadku hadda maskaxdooda diyaar uma aha waxaa wado Nadiifoy. Mar haddaa waxaa wado aan loo diyaarsanayna, dee waqti inaa geliso ma aha, waa inaa sugto xilligooda. Marka waxaan is dhahay saasaan u gaabiyey, laakiin wallaahi wax badanoo informationa inay hayaa dalka hadday noqoto, wacyigelin kale hadday noqoto, informationa kale aan haya hadday noqoto, wax layla soo wadaa. Laakiin waxaan is dhahay ilaa waxa dadkaad wax u gudbinaya waa idinka, waxa aan rabo inay wax faafiyaan waa idinka, waxa aan rabo inaan niyad iyo support ku helo waa idinka, because waxa markii lagula wado waad farxaysaa, wixii wuu kugu soconaya, waad soo qabanaysaa, waad sii daynaysaa. Laakiin haddayan taas jirin, waxaweye ma soconayso. Saasaa marka u gaabiyey. Waxaan isdhahay hadda diyaar uma aha dadku, markay diyaar noqdaan, waqtigeeda la gaaro, amay ku fiicnaan lahayd barnaamijyadaada inaad sii dayso. Marka horta dhib kale ma jiro. Dadka aad iisoo weydiinaya, "Nadiifa intee aaday? Ma Facebooki ma ka baxday? YouTubeki ma ka baxday? TikToki ma?" Maya, waa ku jiraa intaba. Waa walba update yar baan soo sameeyaa, laakiin sidii hore active uma ihi. Sababahaasaan sheegay dartood. Anigu Nadiifa Qaran baa laydhaha, wax ma qariyo walaalayo, beenta waa nabca. Ama igu jeclow ama igu nac. Wax iima saartaan, iima like garaysaan, iima share garaysaan, si fiican uma daawataan. Marka dee taasaan u gaabiyey. Marka waqtigoodaan sugayaa. Barnaamijyo badan oo ahaayo iyo wax badan oo aniga aqoontayda in la wadaagi lahaaba gadaal baan u dhigtay, laakiin haddana update-ka yar ma daynayo. Marka bal inoo share garaya maanta aan arko. Bal gabadhaa yartaa meeshaa saaran baa inii daari doonaa. Gabadhan haddaa waagi hore ogaan jirteen inay gabdhaha wax dulmiyaan, inay gabdhuhu gabdhaha dhibaateeyaan, maanta raggii baa ku darsamay. Sababtu maxay tahay oo raggu ugu darsamay? Raggu gabadhan problemka haysta iyo dhibka ku dhacay iyagaa create gareeya, iyagaa abuura. Creationka waa iyaga, dadka sameeya waa iyaga. Marka gabadha problemka iyagu ay abuureen markuu ku dhaco, ma jecla in la caawiyo, ma jecla inay ka gudubto, ma jecla in maaragtay wax loo qabto, because wuxuu rabaa, gabadhii hore maalin aan soo gudbinayana waan ku sheegay barnaamijka, wuxuu rabaa dhibkii uu uga tegay inayn ka bixin, in aanay helin caawimaad, because gabadhan ilmaha laga qaatay, laba cunug baa midba wadan looga qaatay, niman baa ka dhaleen. Nimankaas qabiilay kasoo jeedaan, iyagina way joogaan, qabiiladoodina way joogaan. Sababta marka nimankan u dhibaataynayaan gabadhan, nimankan ay u yihiin waxa dhibaataynaya, waxa weeye waxay diidayaan iyaga dembigoodii in la arko, ceebtooda inay soo baxdo, iyaga in maaragtay loo fiirsado, inay berri gabar kaleeto ay dhahdo, "Wait a minute, what's going on? This guy so kii maaha," inay dhahdo diidaya. Taasaa keenta marka inay dhibaateeyaan. Bal gabadhan ragga dhibaateynaya maxay ku haystaan? Gabadhan ilmaa laga qaatay, waa gabadha yaroo aad ujeedaan. Weliba anigu waaba yaabanahayba, meeqa jir bay ku dhashay? Ilaa Yurub bay joogtahay, ma qurbay ma la soo gashay ilmaha? Ma fahmi karo, because aad bay u da'yar tahay, aad bay u da'yar tahay. Haddana laba cunug bay haysataa, laba wadan baa looga qaatay. Warkiioo kooban, gabadhan ilmaheeda 3 saniyo bari iyadaa la tacaalaysay. Maalin dhoweyd baa gabdho waxay damceen inay caawiyaan dhanka TikToka. Niman baa soo qabsadeen iyagoo diidaya in gabdhuhu isku xirmaan oo gabdhuhu caawiyaan. Meesha dhexdeeda waxay ka leeyihiin waa beenaaley, waa been waxay sheegayso. Bal Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, naag gabar yar oo ilmaheedii laba meelood lagu haysto Oo caddaan oo bannaankaa taalan oo arrintaas aanay wax qarsoon ahayn, ya in niman intay soo qabsadaan dhahaan arrintaas waa been, gabadhu been bay sheegaysaa, yaan la caawinin, oo ay soo qabsadaan meel dumar isku caawinayo, waxa keeni kara adiguba isweydii. Waa inta aan kuu sheegay in kaloo aad adigu ogtahay laakiin aad qarinayso. Bal gabadha yar tahay arrintaa markay gaartay, iyadiyo dadkii ka agdhowaa, gabdhihii saaxiibadeedaha, meelihii ay joogtay, dadkii la yaab bay ku noqotay, because raggu waxay arkeen iyaga in la caawiyo way rabaan, sacabka loo tumo, beenta iyo dhaca iyo burburka iyo boobga iyo qaxa lagu saboodgareeyo inay dadka ku sameeyaan, laakiin gabadha ay dhibaateeyeen way dhibsanayaan in la caawiyo. Arrimaha keenayana waxa weeye kii sameeyey waxaa laga yaaba nimankaa soo qabsaday oo meesha ka hadlayay kuwii ilmaha ka dhalay inay yihiin ama qabiiladay kasoo jeedeen inay yihiin. Bal gabadhaa yartaa arrintii markay gaartay iyo siday uga hadashaa inay daaraya gabadhaanu qabiilada ugu kibirka badan oo adduunka dumiyey oo waxba ka socon la-yihiin oo kibirsan bay sheeganaysaa, iyagina waayo waxa dhahaya yaan la caawinin waa beenteedii. Halkaa maxaa kasoo baxaya? Inay dulmiga kow ka yihiin, in raggu uu rabo gabadhaha inayan isku xirmin, gabar gabar caawin, because waxay ogyihiin wixii raggu u sheegay inay hore ka qaataan. Hadday ku dhahaan gabdhahan gabadhan been bay sheegaysaa, dhahaan nin baa yiri, nin baa sheegay, ninka waa arrintiis, sidaa darteedna arrintii u joojiyaan. Bal ila daawo gabadhii arrintii markay gaartay iyo gabar kaloo la joogta iyo waxa ay ka leedahay. Bal ila daawada wax yar. Bal dhegeysta.
Wax iguma darsato, waan adkaystaa intii tabartaya, waan adkaystaa dhib kastoo i hayo, waan fariistaa, waxaan is dhahaa waxaan dhibaato mala waad ka bixistaa caasho wajigaa iska ceebeen, ma garanaysaa?
Alla maxay qurux badan tahay, maasha Allah.
Intaa ka badanna ma adkaysan karayo. Ilmahaygii baa iga maqan. Hadday iga maqan yihiin maanta qofna ima siin karo, laakiin waxaan u baahanahay ilmahaygi si aan ku helo tigidka aan ugu tegi lahaa inaan helo. Ceebna ma ahan dee, tigid ma haysto, lacag ma haysto, ma ceebba?
Ceeb maaha.
Ma ceebba inaan waxba haysanin? Taajirada Yurub baa jooga, ayas ma shaqaysan karayo. Ayaga way shaqaystaan, mustaqbalkooday dhistaan, way labistaan, way xaragoodaan, laakiin anigu ma xaragoodo. Halkaas qamaar baa wata kulaat ma gato, sababtoo ah halka eero aan aniga wax ku gadanayo cunugaygaa siiya, asagaa iga mudan inaan siiyo.
Maasha Allah.
Hooyo kale ma lahan. Dadka qaar waxay igu dhahaan dalxiis tag, soo nafis. Sidaan dalxiis u tagaya? Cunugayga inaan soo booqda u baahanahay, because gaaja ayse wiilkayga kaanbuu joogaa, ma garanaysaa? Maalinkaas aa u tagayo, cuntada aan siinayo, intaas aniga ku farxaa inaan wax u qabtay bay aaminsanahay. Yaana lacag siinin, yaa daara u dhisin. Naag ilmaheeda dayacaysa haddaa ahay, 3 sano, 3 sano iyo bar anaa korinay keligay. Hooyana ilama korin, aabana ilama korinin. Maalinkaa ilmahayga dhalayana gabar yar baa aha. Naagaha meeshaan ka buuxo habraha ah aniga igu diganaya kulligiina anoo idinka wada yar baan dhalay. Mas'uuliyad baan qaaday, sidaan u qaadana kartideedi baa yeeshay, gurigaygaan fariistay, ma garanaysaa? Ilmahaygana waa korsaday, quruxdiisana asagoo kaam jooga maantay kuwaa haysataan buu ka qurux badan yahay. Wax kastoon awoodana waa siiyaa. Sidiinoo kale ayuuta kama gelin lacagta ligu siinay. Haddaa meel dhigan lahaa baa ayuuta geli lahaa, maanta tegid maan waaye. Laakiin wax walbo aan heli jira cunugaygaa siinaya, anigu kama hagaran, hal maalin kama hagaran.
Haddaba si degan baa dadka ula hadlayaa inaad Aamus.
Walaalo idaa.
Maxaa dhiman? Sheegtay wixii dhiman muhiimadda aan sheego.
Waxay nabadgeliyaan ma jeerteeno idaay. Anigu ma jeerteen miihi, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Soomaalida hadday qof kastoo raba inuu i caawiyo, still waa u baahanahay waxay caawiye i caawiya Soomaaliya. Laakiin aniga nimankaas ammaan ha isiiyaan, iyagoo wax igu darsan yay afaarayga soo gelin. Haddii kale maanta wax wiilama sheegin, gadaasheeda isku arki doontaan.
Annagoon ugu daadab si degan baa ula hadlaa dadka Soomaalida. Asalaamu calaykum waad samaan salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaalida meesha isugu imaatay. War waxa weeyaan, horta waxa weeyaan Soomaalideena aan wax ka khaldan ma garanayo. Wax alle iyo waxaan ugu yeedhana ma garanayo. Ilaahay ka baqa. Hadday guryihiina idiin buuxaan, hadday caruurihiina aad beerka ku haysataan, haddii ay xanuunkan caashimaanta ay ku jirto qof dareemay aanu idinku dhex jirinin, Ilaahay masiibada idima keenee. Ilaahay uga baqa gabadhaa yar ee masaakiinta ah, hooyada da'da yar ee Soomaaliyeed. Ilaahay uga baqa. Ilaahay uga baqa. Nimanoo gabadhaa daaya. Gabadhaas gabadh kama cabanayso, gabadhaas niman bay ka cabanaysaa ee daaya.
Qof kastoo
Maxaa ka rabtaan? Maxaa ka rabtaan? Waan sheegayaa sug. Gabadhan shalay toole inan baa usoo furtay live, waxay ku tiri walaal si transportka maadaama ay dee gabadhu kala qaaran tahay, ilmana Swisska looga haystaa, ilmana Jarmal baa looga haystaa. Taasi ma muran baa ka jooga? Ilaahay baan idinku dhaashay inta qof ee meesha ku jirtay ee gabadha asxaabta la ahee daawata caashay, ma muran baa idinka jira iyo shaki in gabadha laba dowladood ay ka haystaan ilmaheedii? Inta la waco gabdhihii usoo soo daaqada usoo saaray, waxaa lagu leeyahay gabadhan waa beenaley.
Waa maqlaysiin.
Waa aragtiin, waa aragtiin. Waxa saa sameynaya waa rag. Gabadha horta waxaan leeyahay, maxaa galay bahalka? Gabadha horta waxaan leeyahay, ha qarin nimankaas. Haddaaba taqaano ama sawiradooda hayso, ilaa iyagu daaqad bay ka hadlaayeen, meel bay kugu soo weerarayeen, gabdho ku caawinayay hor joogsanayeen. Haddaaba taqaano oo sawiradooda haysa, Caashoy, fideogaygaas hadduu kusoo gaaro, horta ha qarinin nimanka, wejigooda soo bandhig, because waa dulmiilayaal, waa kuwa gabdhaha ku ciyaara, waa kuwa dulmiyada geystay, waa kuwa raba inay naagaha iscaawin waayaan. Waad aragtiin Soomaaliya, heerkaasaynu maanta maraynaa. Raggu waxa weeye, awal gabdhuhu ma hadli jirin, awal gabdhuhu dhibkooda ma sheegan jirin, awal gabdhuhu guriga iskaga ooyin jireen. Hadda laakiin waxaa imaaday media, imaaday adduunkii. Hadda waxa weye qof kastiba inuu hadli karo oo meesha uu ku nafisi karo ay tahay inuu hadlo buu arkay. Gaaladu waxay u tagaan counselor, laakiin Soomaalidu ma haystaan. Kuwa joogaana waaba ka dhuuntaanba oo ceebbayba u arkaanba. Marka hadda meeshan maadaama qof kasta dhibkiisa, hadda gabadha yartaa, Ilaah maa inagu dhaarshay, intay la egtay waa aragteen, laba ciyaalay haysataa, laba wadan baa loo, wax qarsoona maaha, wax muddo hadda maanta la qaatana maaha. Nin baa intuu soo qabsado gabdho meel isku caawinayo, gabar walaashooda u gurmanayo, buu wuxuu leeyahay yaan la caawinin, reer hebel ma aha. Waxay dhaheen reer hebel ma aha, qabiilka ay sheeganayso ma aha, beenaaley waaye, yaan la caawinin. Oo okay, haddayan xataa qabiilka ay sheegatay aanay ahayn, gabar Soomaaliyeed oo dhiban goormaa raggu ku digan jiray? Sowtii raggu caawin jiray waagi hore, ragga quman jiray, not ragga hadda jooga ee duliyada ay macawista ii xirtaa. Kuwan macawista ii xiraa la dhahaa, rag ma ah. Macawista ii xir, macawis hadduu xiran yahay nin baad moodaysaa, laakiin ma aha, waa macawis eber oo faaruq ah. Kuwaas waagi ayn joogin gabdhaha, gabadhii dhib sheegata nin baa caawin jiray. Haddana rag baa waxay leeyihin yaan la caawinin, reer hebel maahe. Xaggee marka dumar maxaad ka malaynaysaa? Waxaan leeyahay horta Caasho, Caasho, horta nimanka ha qarinin. Gabdhihii caawinayana waxaan leeyahay waa inaad caawisaan, una istaagno sidaynu u caawin lahayn oo bil walba trisboorkeeda aynu u bixin lahayn. Hooyo waaye, ilmaheeda say usoo aragto. Nimankaasna in la qariyo anigu ma aaminsani. Bal adigu sida aad u aragto arrintaa iyo waxa ay kuula muuqato iyo fikradaada ila soo wadaag. Meesha aad ka daawanayso waa Jikadii Wax Walba Hays ee Nadiifo Qaran. Bal ila soo wadaag, commentiga iigu soo qor, walaalkay ama walaashay, sida aad u aragto gabadha walaasheenana. Gabdhow aynu caawino. Gabdhihii caawinayana waxaan leeyahay ha ka caajisinina, waana usoo furaynaa live baanu usoo furaynaa insha Allahu tacaala TikToka ah in lagu caawiyo. Qof kastoo caawin karana waxaan leenahay Caasha ha loo istaago oo ha la caawiyo. Raggaasna waxaan leeyahay Caasha ha qarinin, annagaa kaa codsanayn, noo soo dir sawiradooda, annagaa inta soo saarayna, sidan annagaa usoo bandhigayna, noo soo dir, adiguna soo dhig, because waxa la huuriyo iyo qarsoodiga iyo kan dulmanoo la dhaho war aamus weeye waxa dhibka inoo geystay. Si taa uga baxno, anigu waxaan kuugu bogaadinayaa inaadan qarin. Bal adiga i daawanaya ama daawaday ama hore u arka ama hadda arkayo, bal fikradaada ila soo wadaag. Maxay kula tahay? Sidee, maxaa talaayo ku darsan lahayd? Waa ini salaamaya walaashii Nadiif Qaran iyo Jikada Wax Walba Hays oo ini leh barnaamijka like-ta iyo share-ka siiya, support gareeyana gabadha walaasheena, si dad badan oo Ilaahay wax siiyey oo caawin kara ay u arkaana u gaarsiiya videoga. Ha iigu danayn aniga, iyada u danayn, maalintaadana qiyaamahana sadaqa ka dhigo insha Allahu tacaala. Waa ini salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay Ilaahay, Ilaahay hayna sugo, xumaantana Allaha inaga qabto, qalbiyadeennana wanaag Allaha geliyo insha Allahu tacaala. Waa ini salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.